Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama, nolol wanaagsan iyo farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu qalasixid ku samaynaynaa lamaanuhu xilliga ay isguursadaan ee nolosha ay yagleeshaan. Waxay ku riyoonayaan habeenka koowaad ee dadabgalka ama guriga ay iskugu imanayaan inay heli doonaan farxad iyo raaxo iyo nolol qurux badan oo cusub. Haddaba jawigaa macaan ayaa xilliyada qaar waxa qalda farsamo xumo iyo wax xilli aanay bulshadeena qayb ka midii ku baraarugsanayn. Isticmaalka ragga qayb ka mid ay isticmaalaan inay awood kheyral caadiya ay soo bandhigaan, iyaga oo ka baqaaya fashil ama in ninnimadiisa la saluugo habeenka koowaad, waa mid u baahan taxadarkeeda iyo in qalasaxeeda aynu samayno, khaasatan xilliga uu ninku guursado gabadha ama haweenayda bikrada ee aan guurka soo marin. Sidoo kale ninku inuu isticmaalo kuwan chemicalsku ay ku jiraan ama ingredientska ay ka kooban yihiin ay kulaylka abuuri karaan ee xubnaha taranka aan lagu talagalin in la mariyo, ay ka mid yihiin saliidda cuntada lagu isticmaalo ee cuntada lagu darsado, faasliinta iyo sidoo kale shaambooyada, ama in saabuunaha qaar la isticmaalo oo xubinka taranka loo isticmaalo, iyaga oo marka ay u malaynayaan inay jilcinayso ama bikradu ay meel si fudud u jabayso ama ay ka qayb qaadan karta raaxadooda. Dhammaan kuwani waa kuwo kaa mamnuuca xilliga hawshaa lagu guda jiro. Laba dhibaato oo waaweyn bay ku abuuri karaan labada qofba. Marka koowaad, xilliga ficilka ay ku guda jiraan labada qofba xubnuhu inay xanuunaan, xubnahooda taranka inay xanuun ka dareemaan iyo inay gubasho ka dareemaan. Sidoo kale haweenayda waxay u geysan karaan, goobtaasi waa goob nafaqaysan, waana goob qoyan oo waxa ay leedahay waa lubricant natural ahoo dabeeciya ayaa Ilaahay ugu talagalay inay ka qayb qaad. Sidoo kale bakteriyooyin baa ku nool iyaguna dabeeciya oo Ilaahay ugu talagalay, kuwaasna dhaawac baa ku imanayo, qoyaankii dabeeciga ahaa wuu kululaanaya, bakteriyooyinkii dabeeciga ahaa ee la dagaalamaya caabuqa iyo infectionkana qaar baa dhimanaya. Hadday sii wadaanna dhibaato ayay geysan karaan, miska xanuun iyo macdan xanuun baa haweeneyda lagu arkaa. Haddaba marka xaaladdu sidan oo kale ay tahay ama dadabgalka koowaad, qaladaadkaa iska ilaaliyo, ka taxadar. Midda kale, arrinta kale loo baahan yahay iyaduna fikirka baryahan inagu soo badanayo dhallinyartu ay aadka inoo weydiiyaan waa cabsida raggu ay ka baqayaan haweeneyda xilliga bigrajabinta. Dagaal baan gelaya, xubinkaygan awoodeynaya, waan isi sii diyaarinaya marka guurka habeenka dadabgalka ka hor. Diyaargarowgu waa mid muhiima iyo ninku inuu nafaqooyinkiisa dhammaystirto, laakiin inuu ka badbadin fara badan sameeyo oo ama uu qaato dawooyinka xubinka taranka ee ragga ballaadhiya ama weyneeya, khataro caafimaad oo waaweyn bay keenayaan. Ama inuu isticmaalo dawooyinka la liqo ee biyaha daajiya ama biyaha dub u dhiga, iyaguna khataro caafimaad bay keenayaan. Jawigaa quruxda badan iyo lamaanihiina way qaldayaan. Ugu dambayn, haddii aad doonayso inaad jilciso ama aad doonayso inaad waxyaabaha softnesska ama qoyaanada lagu talagalay xubnaha taranka lamaanuhu xilliga isku cusub yihiin inaad isticmaasho, fadla tag koob caafimaad. Waxaa lagu siinayaa garimyo kaa saacidaya in arrintaasi ay kuu fududaato, iyadoo haweenayduna aanay dhibaato dareemin, ninkuna aanu dhibaato dareemin, isla markaa xanuun iyo mashkilad kalena meeshii aanay imanin ee lamaanuhu raaxadooda si fiican ay gutaan. Garimyada dabeeciga iyo saliidaha iyaguna aan markaa kulaylka lahayn ama aan chemicalska lahayn ayaad qaadan kartaa ee dhirta laga tuujiyey. Inahaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.